Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janal weynihii Siriicaad. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida tixgelinta iyo qiimaha iyo sharafta ay ku dheehan tahay oo aad had iyo jeer ula socotaan janalka iyo sida aad hawshiisa mar walba u horumarinaysaan. Waa idinkaga mahad celinayaa. Janalka waa mid ku suntan sama ka talinta iyo sama bixinta, waxaana mar walba aan rajaynayaa xitaa haddii aan aniga qaldamay inaadan idinka iga daba qaldamina oo aad qaladkayga igu qabataan, laakiin inta aan mar walbaba runta iyo xaqa aan ku taaganahayna inay garab taagnaataan ayaan rajaynayaa, oo aan mowqifkeenii Soomaalinimo aan u istaagno, mar walbaba aan mideyno, yacni aan mar walbaba kaga hadalno ama aan sheegno inay dadka isxumayn, inaysan dhibaato isku geysan, inaynan sharafka iska dhaawicin, inaysan is aflagaadeenin intaba. Waa hagaag. Haddaba aan usoo laabana mawduuceenii aadka u xiisaha badnaa ee aan ugu talagalay maanta inaan in badan aan runtii aan runta ku bayaaniyo. Macnaha runta aan ku bayaaniyo markaan ku leeyahay, wixii markaasi ay tahay iyo waxa kale ayaan kala saari doonaa. Horta waxaan marka hore muuqaalkan oo ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qayb waa qaybta Sharma uu soo wado iyo waxa uu soo wado oo markaani oo ku howlan yahay. Midda labaadna waxa ay tahay dagaal runtii hadda soo ifbaxayo. Waa cuseeb, waa jadiid, waana hurayaa, waa arkayaa, hadda ayuu bilow yahay. Marka waxaan isku dayi doonaa in aan mid iyo laba aan ka nidhaahno. Waxaan ku hormari doonaa horta dagaalka inu ka wada war hayno, aan dhammaanteen wada ognahay. Cilmi waxa uu ka xanaaqay hees oo uu soo qaaday Sharma Boy. Habka uu u dhacdaba ha u dhacdee, heestaasi ayuu ka xanaaqay. Waxa uuna in badan baraha bulshada uu ka sheegay amaba uu ka yiri inuu waxyeeli doono, inuu xunin xun yahay. Wuu u caayay, si kasta ayuu yeelay, si kasta ayuu ula hadlay. Waa sax, muxuu u yiri ma dhahayo, waayo waxaan u dhahaynin waa uu xanaaqay. Waxa uu doono isagaa ah, aan waxba igamay gelin taas, laakiin waxa uu doonaba ha noqdee, waxa uu ka xanaaqay heesta run ahaantii isaga lagu soo qaatay. Okay, waxaan doonayaa marka in aan Cilmi taa ka shaafino walaalkeen. Waxa aanu leenahay way dhacday taas, waanu sameeyey, ama ha la gasho inay miraha heesta ay halkaasi kula qurux badnaatay, amaba ha noqoto waxyaabaha ugu badnaa ee social mediaha markaasi haystay inuu hees usoo bedelo. Labadaba isaga ayaa markaasi og waxa uu kala jeeday, laakiin qalad qalad lagu saxo kheyr kama yimaado. Haddii uu isaga qaldamay oo qaladkiisa oo intuu la xiriiray ama raadiyey oo yiri waay aad saas u samaysay, oo ninkaasina jawaab ka siin waayo, amaba fanaanka Sharma Boy oo jawaab ka siin waayo, waxaan maanta dhihi lahayn waa qalad uu sameeyey Sharma Boy oo keligii ayaan ku riixi lahayn. Laakiin markii ay heesta soo baxday, habka ay doontaba ha u soo baxdee, waxa uu si toosa dagaal ugu bilowday amaba dagaal u bilaabay ninka odaga ahaa. Marka waxaan rabaa intaasoo dhan markii la isku geeyo, horta Soomaalideena wax badan oo aad inooga qaldan ayaa jiro. Qofka bini'aadamka ahi waxa uu yahay isaga ayaa isku ah. Annaga waxba inagama saarno, xilna inagama saarno. Marka horena maanaan quudinayn, waxna maanaan siinaynin, wax nagala dhexeeya oo maanta aan ka jaranaynana may jirinba. Intaasi ayay wax walba inooga filan yihiin. Marka aynu aragnay waxa uu isaga uu qof ahaan yahay ama uu yacni uu isaga doortay, waxaa nooga filan oo keliya laba shay. Mid waxa ay tahay qofka inuu waxa uu yahay oo aan markaasi aan ku dayno ama aanan waxba ka soo qaadin oo aan halkaasi kaga harno, maadaama uunan waxba inaga saarnayn ama aysan mas-uuliyaddiisa annaga ina saarnayn. Midda labaadna waxa ay tahay inaan wax u sheegno, laakiin aan ugu sheegno si qurux badan. Runtii marka ugu horeysa annaga waan buunbuuninaa qofka, annagoo wax walba og ayaan buunbuuninaa. Markii dambena markii ay wax soo ifbaxaanna waan ka wada baxnaa oo beri ayaan ka wada noqonaa. Dhammaan isku soo duub, waxaan horta rajaynayaa in mawduucani oo dagaalka hadda bilowga u ah labadan qof in uu dhammaado ayaan rajaynayaa, sababo jiro awgood. Midda ugu weynba haba noqoto in yacni aysan wax saameyn weyn ah aysan ku yeelanin labadaba. Waxaan rajaynayaa inay halkaasi ku dhammaan doonto. Laakiin midda labaad ayaan waxaan doonayaa, maxaa uu ku mashquulsan yahay fanaanka, maadaama hees usoo baxday hadda isagoo wax yar jooga, haddana hees kale oo waxaa jirto ay soo wado isaga iyo waxa uu soo wado. Horta intaanan idinkaga hordhicin oo aan afka idinkaga sheegin, waxaan doonayaa inaan wadaagno muuqaal runtii aan ku kala saarayno ama aan ku kala bixinayno waxa ay yihiin iyo waxa uu soo wado. Afkiisa ayuu inooga sheegi doonaa ee bal daawasho wacan.
Plaza gor way ka shidan tahay, way kala kacsan tahay. Abo abo, wadaa yaabayo yaa isla joognaa Alfa ka Alfa Alpha Production, Lakal Production, muuqaal duuba casri ah, adaa yaabaayo. Garoway ka shidan tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa soo socda iyo webiga yaa weyn, heesta heesaha iyo heesooyin baa soo socda, way soo socdaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Garoway ka shidan tahay gaan.
Sida aad dhammaantiin soo wada aragteen, fanaanka waxa uu ku howlaya soo saaridda hees cusub. Marka waxaan rajaynayaa, mar walbana waxaan idin yidhaahdaa, anu qabiil kuma taageera, isku reer ma nihin, waxba inagama dhexeeyaan oo kale, laakiin waxaa ku taageeraya waa Soomaalinimo. Soomaalinimada ayaa wax walba ka qaalisan, waana in la isgarab istaago marar kasto. Haddii aynu nahay youtuber, haddii aynu nahay wariyaal, haddii aynu nahay fanaaniin iyo wax walbo aan noqono, waa inaan annaga isgarab istaagno. Waxa ugu quruxda badan ayaa taas ah. Maanta haddii aan asaga cagaha qabsado ama aan mucaarad ku noqdo ama aan runtii ku furo propagandooyin fara badan, runtii wax ay iisoo kordhinayso anigu ahaan ma aqaano, oo sababtoo ah keligiisna ma aha. Qof walba oo walaal nala ah amaba qof walba oo Soomaaliyeed, waxa uu doono shaqadiisa ha noqoto, hadduu doono fanaan ha ahaado, hadduu doonana wax kale ha ahaado, laakiin muhiimba ma ahan inaan anaga cagaha isqabsano oo runtii aan iska dabalaadlaadno. Intaas beddelkeedna waxaa inoo qurux badan inaan isgarab istaagno, iyadoo aynan wax weyn inagu qaadanayn inaan istaageerno. Waxa ay inaan istaageerno aad uga fududahay inaan isqabqabsanaa. Marka mar walba waxaan leeyahay, fanaan ha noqdo, qof kale ha noqdo, horumarka aad mar walba hiigsanaysaan horay ayuu idinka jiraa, horay usii socda. Iskuna daya in qalbiyada dadka idin taageersan aad aad u ilaalisaan oo aad u dhoortaan. Yaana la arag idinkoo dad ku dhegan, ama haddii aad fanaan taado fanaan kale ku dhegan, ama haddii aad nin adig waxaad doontidba ahaw, inaad idinkoo isku dhegan laydin arkin ayaa runtii aad u qurux badan. Mar walbana waa midda aan taageerayno oo aana jecel lahay mar walba inay samaanta sarayso ee xumaantana baaba'sanaato. Channelkan waxa uu caan ku yahay, sida aad wada ogtihiin, in aan mar walba isku garab taagnaano samaanta oo keliya, xumaantana aynu garab isku siinin marnaba. Taasina waxa ay inoo sababi doontaa ama inoo horseedaysaa in aan horumar sameyno. Midda kaleetana waxaan idiin sheegayaa, wax walbo aad markii aragtaan ha uga falcelinina sida dad aanan aqoon lahayn oo kale. Waxa aad ogtihiinna waa ogtihiin, waxa aadan ogeynna maba ogdiinba. Waxaad mar walbana ku dadaashaan, haddii aad wax ataagaysaan ama aad doonaysaan inaad qof u ficilcelisaan ama aad wax ka sheegtaan, in badan waqti siiya, waxa soo ogaada waxaasi waxa ay yihiin, wixii ay u baahan yihiin in lagaga jawaab celiyo. Intaba markaad soo ogaatid ayaad waxaad ka bixin kartaa wixii kaloo aad doonaysa. Laakiin waxaynu annaga naqaanaa qofka inaan iska cayno, waxaan naqaanaa qofka inaan aflagaadeeno, waxaan naqaanaa labada qof inaan iska horkeenno oo aan istusino iyagoo aanan is arkaynin ama iyagoo aanaba aad isku haysanin ayaa waxaan abaabulnaa sida ay aad isugu qabsan lahaayeen, misena aan annaga uga dhexeli lahayn faa'iide ah in aan views ka abuurno. Laakiin taasi waxaa ka qurux badan haddii aad samaanta qofka sheegtid amaba aad la timaadid waxyaabo qofkaasi horumar uu sameeyey ama meelo waxyaabo qaar oo isaga ay dadka jecel yihiin oo uu sameeyey. Haddii aad dadka la hor imaato, aad bay ku daawanayaan. Waxaadna mar walba ku kalsoonaataa samaanta inay ka qurux badan tahay in badan xumaanta. Laakiin maanta anaga waxaan aaminsannahay xumaanta inay ka qurux badan tahay samaanta, waana sababta aan mar walba ugu dadaalno dadka inay is haystaan, dadka inay isdagaalaan, in ay dhibaato taagnaato, in aan aragnaa dad is haysto oo yacni dhibaatooyin isku haya inaan aragna aad baan u jecelnahay. Marka waxaan rajaynayaa Soomaali meel walbo aad joogtaan in aad isfahmi doontaan oo aadna samaha fahmi doontaan, aadna xumaanta kasoo wada hari doontaan, aad wax fahmi doontaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad dhammaan caalamka meel walbo aad ka joogtaan. Fideogan waxa uu idinka mudan yahay siya wixii aad qabto fikirana xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Muuqaalkan mid xiga intaan ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah.